Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa channelkiina Baafir, anigu waa Abuukar Xasan Baafo. Meel walbaad ku sugantahay, salaamullaahi calaykum. Barnaamij qaas ayaan idiin wadaa. Barnaamijkan waxaan ugu magac darray The Solution of the Family Problems, oo aan ku raadinayno problemada ka taagan familada magaalada ama magaalooyinka ama Soomaalida way haysta, Muqdisho iyo banaanka haddii ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad, habeen wanaagsan ciddii habeen u tahay, ciddii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Channelka hadduu kusoo gaaro, fadlan haddii barnaamijka ka hesha like saar. Barnaamijkan waxaa yala qayb qaadan doono Ustaad Xaliye, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa gorilayaasha, dadka uu gorilayaasha ku jiro. Daayeer caadi waa la dhaafo, gorilayaala ku jiro. Hay Ustaad Xaliye, maxaad ka
La haystayaasha beryahan dambe naaguhu update bay ka dhigeen. Waxaad arkaysaa nin la haystaa oo naagtiisa Instagram iyo TikTok ay dhex wareegaalaysanayso. Kaaga sii darane, isaga intay soo qabatay TikTokana soo gelinaysaa, xaajigaan dadka tusinaya.
Waxbaa ka dhaclayle. Ustaad Xaliye, wax badan ayaa noogu dhiman oo aan barnaamijyadiis kusoo qaadan rabaa, sababtoo ah dadaa dhiman. Hooyadiis ayuu $4 ku biiraa, islaantiisana $40 oo jaad ugu qaadaa. Hadda kaas maxaa la dhihi karaa? Waa doqon maa la dhihi karaa, mase waa nin waalan, ama waa nin si kale xaaladiis ay si kala tahay? Waxay kala dagaalamaysaa dadka wax fahmaayo, ama walaalihiisa ahaadan ama asxaabtiisa ahaadan, dhammaan way ka wada jaraysaa, guriga ayay kusoo xirtay. Ustaad Xaliye, maxaad ka dhihi leed arrintaas?
Ma jirto. Naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin. Okay, ninkaasaan rabaa inaan adiga kaa dhigo. Okay, ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. No brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin adiga wax ku barayo. Waxaasaa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan? Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaa ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdid. Marka indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan, ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa parking ay gelayaan. Okay, garaashkay seexanayaan. Anaa kaa ballan qaadaya, brother.
Xilli roobaadkaagii iyo xilligii, maxaa la dhihi jiray, suuqaaga uu kici lahaa lama gaarin. Ha iswareerinin. Waxa koobaadaad u baahantahay inaad fahantid waxaa waaye, innaga iyo naagaha, naag markay jirto 18, markay jirto 19, isku qiimo ma nihin. Naaguhu qiimahooda way la dhashaan, oo ah quruxdeeda iyo da'deeda iyo sida u eg tahay way la dhalatay. Maaha waxay u baahan tahay inay shaqaysato. Afartaa nin way og tahay ninka wax isla haya, way og tahay ninka shaqaysta, way og tahay ninka raganimada iyo testosteronkiisu badan yahay ee laba xaniyoodka ee hadli kara ee dhihi kara "Qof yahay iga qaleey, aniga waxaan kaama yeelayo." Iyo way og tahay kanay beritoole u tolayso shaatiga iyo diraca isu eg ay isu xidhanayso, ay dhahayso "Waan kugu faanayaa, soo bax," sidii, maxaa la dhihi jiray, alaab lasoo gatay camal. Way og tahay.
Barnaamijkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan sii share garay. Waad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, isbuuc kastaba barnaamijkan waa uu noo socon doona haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada dhammaan, waa Baafyaro idin leh nabaadiino.